Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay axsaabta mucaaradka ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wafdi ka socday dalka Imaaraadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si adag u beeniyey in xukuumadda Somaliland ciidamo u dirayso dalkaasi Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay axsaabta mucaaradka ah. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyahayga Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda qaranka Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka iyo xubnaha loogu yeedhay madasha wadatashiga. Kulan uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay dalkan Somaliland, buu yidhi, oo horumar ballaadhan ku tallaabsaday in aanu ogolayn tafaraaruq iyo cid bulshadan kala fogeysa. Waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ee gaar ahaana xukuumadda haatan talada haysa ay doorasho ku timid, islamarkaana ay diyaar u tahay in doorasho xilka ay kaga degto.
Waxaad saad ka wada warqabtaanna waxaa weeye xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa aan sharci ahayn oo shakhsiyaada oo wax lagu sheego magacaan aqoon lagu sheego ayaa isku yimida hoteelada magaalada qaar ka mida Mansuur oo maanta daadafaynaya xukuumaddaa jirta ee wax qabatay iyo nabaddaa la wada haysto iyo waxaa lagu wada caanamaalayo maanta daadafaynaya. Markay leeyihin xukuumadii dowladi ma jirto, waxay daadafaynayaan go'aankii guurtida dastuuriga ee qaranku ay soo saareen ee 11-kii bishii May ay soo saareen ayay wax kama jiraan ay leeyihiin. Waxay kaley sheegayaan in xukuumadda mandatekeeda la siiyey ee ilaa Maarij 2017-ka ayay ku leeyihiin ma jirto. Taasi waxa weye shacbigu inu isku tago halkii maanta diiwaangelinta doorashadu inay dhacdo. Maxaa u sababa? Doorashadu iskama dhacayso, waxbaa ka horreeya, soo maaha? Wixii ka horreeyey waxaa ka mid ah diiwaangelinta aynu bilaabayno wacyigelinteeda ee maanta taariikhda. Hadday diiwaangelintaasi wacyigelinteeda ay dhici weydo, doorasha may dhacaysaa? Doorasha ma dhacayso. Waxa weye halkii taa lagu mashquuli lahaa ee dhinacyada laga wada istaagi lahaa si ay doorashadu inoogu qabsoonto ayaa laga leexinayaa xukuumadda oo jahwareer iyo qalalaaso maanta iyadoo Burco arrintaasi ka socoto bay Hargeysa ka bilaabeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda waddankaasi Imaaraadka.
Wafdigan ka socday wadanka Imaaraadka Carabta oo kasoo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedada ay u socdeen waxay ahayd sidii ay Somaliland uga hirgeli lahaayeen mashaariica horumarineed, kaasi oo ka dambeeyay safarkii madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegay Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo dhoweeyey. Mashaariicaha ay wafdigani Somaliland ka yeegleeli doonaan ayaa waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa sharaxay ujeedada ay wafdigani u yimaadeen Somaliland.
Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynay aeroboortka wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta oo ah runtii waddan aynu walaalanahay, xiriir fiicanna leenahay. Wafdidaas Socodkooda wuxuu ka dambeeyaa socdaal uu bishii Juun waftigu madaxweynaha hogaaminaya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, oo uu madaxweynaha ama xukuumadda Somaliland ay u gudbisay madaxda iyo dowladda Imaaraadka Carabta in ay, maxaanku yidhaahdaa, naga caawiyaan arrimo la xiriira arrimaha bulshada, sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waftidan marka waxay ka soconayaan mu'asase la yidhaahdo Khalifa Foundation, oo ah mu'asasada u qaabilsan macaawinooyinka ama deeqda dibadda u qaabilsan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxay u soconayaan waa niman injineero ah. Dalabkii madaxweynaha uu gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriiray biyaha, sida laba dhaam oo waaweyn oo runtii ah dhaamam caaqiba leh oo laga kala maaragtay qodayo gobolka Saaxil iyo gobolka Sool.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaanaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Imaaraadka Carabta wafdigan ay noo soo dirtay iyo kaalmadan iyo waxqabadkan ay ka fulinayso mashaariicda horumarineed ee horena u jiray, iminkana jira, soona socdana. Su-aasha markaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay ahaayeen ama ayaa ka dambeeyey mashaariicdan horumarineed ee yimi ama socda ama soo socdaba? Taasi waxaad ku tusaysaa dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto inay ka hirgeliso dalkan mashaariic horumarineed oo daboola baahiyaha asaasiga, ama biyaha ha noqdo ama ha noqdo waddooyinka ha noqdeen, ee ay ugu jirto xukuumadda Somaliland in ay ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkan si loo daboolo baahiyahaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si adag u beeniyey in xukuumadda Somaliland ay ciidamo u dirayso waddankaasi Sacuudiga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si adag u beenisay in xukuumadda Somaliland ay Sacuudiga u diraysa ciidan ka qayb qaata dagaalka ka socda waddanka Yeman ee ay dagaaladu ragaadiyeen. Sidaasina waxaa saxaafadda u caddeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haddaanu nahay wasaaradda ama arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somalilandba, inaanay waxba ka jirin. Marka taa waxaan maanta halkan uga caddaynaynaa iyadana inaanay jirin wax ciidan la qorayo oo Sacuudi la geynayo ama dagaal kale loo wadaa. Taasina waxaanu leenahay waxba wax kama jiraan. Nimanka caadaystay, niman odhan maayo mas-uuliyiinta xisbiyada macaaridka qaarkood wada odhan maayo, ayaa waxay soo celceliyaan in ciidamo laga qorayo Sacuudiga la geynayo. Taasi waxaan ummadda reer Soomaliya u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin oo aanay warkaasu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn, ee yahayn aynu jecel lahay inaanu ku boorinana xisbiyada mas-uuliyiinta qaarkood inay ka waantoobaan waxaan jirin ay ka fidinayaan dalka.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bilaabay howlgallo ay ku sugayaan amniga dalka, sida warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Cabdi Almis.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo ay ku sugayaan guud ahaanba amniga Somaliland iyo kan caasimadda. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska Somaliland oo horkacayo sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaa kala soo qayb galayay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu bulshada sharax ka siiyey howlgalkan ay ka bilaabayaan guud ahaanba caasimadda.
Nabadgelyada guud ee dalku way wanaagsantahay. Ujeeddadaannu galabta ciidankan isugu keenna waxa weeye waa diyaargarow iyo xoojin amniga. Kumana koobna caasimadda qudha, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciidanka biliisku wuxuu galay heegan. Waxaanay heegan u yihiin howlahoodii caadiga ahaa ee nabadgelyaday qabsan jireen iyo cid kasta ama isku dayda inay nabadgelyada qarankan iyo bulshada reer Somaliland ay nabadgelyadooda waxu dhinto ayaa ciidanka biliisku u diyaargaroobay oy diyaar u yihiin, iyaga oo tallaabo mar walba sharciga ku dabaqaya oo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag qaadaya. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa fariin bulshada reer Somaliland oon aad iyo aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska had iyo jeer ay u gacan siiyaan ee ay ugula shaqeeyaan nabadgelyada, wax kasta oo dareen ka galana ay soo gaadhsiiyaan ciidanka booliiska. Waxaan halkan leeyahay Oonu diyaaru nahay, waxaannu u igmadnahay oonu u darbannahay cid kasta oo nabadgelyada isku dayda inay carqaladayso, sifo sharci darro ah, istiraa nabadgelyada khalkhal ku geli. Ciidanka bilaysku waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana qaabilsan maamulka gobollada iyo degmooyinka, Master Cadare, ayaa isna waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoo ka hadlay wacyiga iyo xaaladda waddanku marayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu muxaafid mucaarid waxay u yihiin amnigooda ilaaliyaan. Waa mas-uuliyad naga saaran. Waxaanu uga digaynaa shacabka reer Somaliland, khaasatan ganacsatada kiraysa ama leh hoolalka lagu shiro ama guryaha waaweyn lagu qabanka shirkaasi, in aan shir aan sharci ahayn oo khalkhal gelin kara amniga qarankeenna aanaynu ka raalli ahayn, lana ciddii qabataana ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay sidaa u ilaashan jirta amniga ilaashada. Waxaynu ku caanamaalay dimuqraadiyad iyo nidaam la isku beddelo oo farta lagu footiyo. Xisbiyada tartamaya iyo siyaasiyiinta tartamaysaa, shacabku way bislaadeen. Waxaa qabanaysaan u soo bandhiga tifiyada, kaalayo ka dooda, baddaan casaynaya, caddaynaya dhaha, anna waa macaanaynayaa dhaha. Tartanku waa xalaal, laakiin wax kastoo inaga nimcadeena daadin kara, madaqadda inagu xeeran maanta dhibaatada la haysata waa la og tihiin. Waxaan leenahay ilaashada amnigiinna. Ma la qaban karo shir sharciga, ma ogola sharcigeennaan ogolayn, amnigeena waxay khalgelinaya ma ogolin, ciddii geysataana ayadaa ka mas-uula.
Abaabulkan iyo howlgalkan ay isugu soo baxeen ciidamada booliska Somaliland oo ay horkacayeen saraakiisha ugu sarreysa, taliyaha iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noqonaysa tallaabo lagu sugayo amniga. Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi Kaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka waramay xafladii qalinjabinta ay kala qayb galeen ardayda reer Somaliland ee kasoo qalinjabisay dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqor ay weheliyaan gudoomiyaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Axmed iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ku tegeen dalka Etoobiya, iyagoo ardayda reer Somaliland ee ka qalin jabisay maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda ee dalkaasi Etoobiya kala qayb galay xafladda qalinjabinta, iyadoo sanadkan reer Somaliland ay ugu jireen 15 arday oo kasoo qalinjabiyey shahaadada sare ee masterta, iyadoo ardaydaasina arday ka mid a uu ugu sarreeyay kuliyadda public developmentiga. Waa kan Maxamed Mixile Boqore oo ka hadlaya.
Xilli nooca sumir sababtu waxay ahayd jaamacadda waxaa xidhiidh weyn baan leenaho soo jireena oo 2006dii xidhnay oo shaqaalaheenna dowladda halkan ayay master degree program siisaa. Markaa xilligii qalinjabintay ahayd, xafladdii qalinjabinta inaan kala qayb gallo ayay noo casuumeen, waana kala qayb gallay. Sanadkaa waxaa inoo qalinjabiyey 15 qof baa masters degreega inooga qalinjabiyey oo shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ah. Innaga waxaa Somaliland xukuumaddeena looga baahaya macadka iyo xidhiidhkooga waa adag yahay iyo jaamacaddaasi Civil Service University of Ethiopia iyo Civil Service Institute-ka Somaliland oo Guuleed hogaamiyaha ka yahay maanta. Xidhiidhkoogu waa adag yahay. Xidhiidho badan oo kalena waa soo sameynay oo guddoomiyahan macadka shaqaalaha ayaa Addis Ababa University tagay oo isaga laftigiisu xidhiidh kale oo isna ka soo xidhay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Mixile Boqore waxa uu kula teliyey wasaaradaha ay usoo baxeen ardaydani soo dhammaysatay waxbarashada sare ee masterko inay meesha ku habboon ay u dhiibaan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynala gudboon shaqaalaheenna aqoonta sare soo bartay halkaa ka imanaya in aanan dee mid yaroo karaaniyi huna agaasimo guud u noqonno. Waa dad reformka iyo sida wax loo bedelo bartee. Waxaa laynooga baahanya innaga xukuumad ahaan, oon anugu ka mid ahay, inaan dadka magaranaysaa ay gaadhsiino heer fiican oo iyagana hanwaax sida wasaaradda qorsheynta oo kale. Iminka qolooyinkii ogi ka soo baxay baa waaxo oo dhan madaxu ahaa. Marka waxaa looga baahan yahay wasaaradaha dadka ay u soo baxeen inay halka masabka ku qaabilsan dadkaasi inay u dhiibaan. Waxaanan ogahay haddii laga faa'iidaysanayo masabkaa loo dhiibo, waxbaa inoo banxaya.
Hantidhowraha qaranka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warar ay saxaafaddu ka qoreen xafiiska hantidhowraha.
Wararkaasi oo lagu tibaaxay in xafiiska guud ee hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu noqday xafiis fadhiida, islamarkaana wax lagaga sheegay habka iyo hanaanka uu shaqeeyo. Waxaanuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, mudane Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim, in muddooyinka u dambeeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu ku mashquulsanaa howlaha uu u xil saaran yahay, islamarkaana uu qaranka mas-uuliga yahay.
Joornaalka la yidhaahdo Waaheen, cadadkiisii 1654 soo baxay 21-kii Julaay, inuu ku sheegay in hantidhowrka shaqadii fadhi tahay. Runtii waxaad moodaa inuu xoogaa lahayn shaqadeeda, mana waha, mana garanay shaqadaasaan u qabanno. Intii hawl aanu soo qabanay, intii aanu ugu hawsha badnayn bay ahayd saddexdii wiigee tegey ana dhaafay. Toddoba degmaanu soo marnay, dhowr gobol baanu tagnay baaristu ka socota. Baarisaal culus baanu wadnaa, laakiin baarisaaya kama sheekayno, joornaadana uma soo bandhigno. Waxqabadkayguna ma aha mid inay iyagu muujiyaan amba aanay muujin, siday doona ha u arkaane. Sida ay ku sheegeen, xafiisku waa xafiis dhisan oo systemkii uu ku shaqayn lahaa iyo habkii uu baarista u qaban lahaa iyo noocyada baaristaha siduu kala qabtaa wax qoran oo degan, hore loo dejiyo, soo jireen ahaa, muddo dheeraan kusoo shaqayna weeyaan. Cid hadda noo tilmaamsana aanay jirin.
Geesta kale, Cali Sheekh Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda baadhista dowladda dhexe ee xafiiska hantidhowraha, ayaa waxa uu sheegay in marka ay doonayso warbaahintu in ay meel ay wax ka qoraan, ay marka hore wax ka weydiiyaan mas-uuliyiinta goobtaasi sida ay goobta u shaqayso, isagoo nasiib darro ku tilmaamay wararkaasi laga baahiyey ee laga qoray xafiiska hantidhowraha.
Waxaa aad ayaan darro ah in warfidyaanada qaarkood xafiisyada dowladda, tusaale ahaan sida kaayaga oo kale, oo shalay tolo ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii Julay, la sheegay annagoo hawl ku guda jirnaa in loo sheegay in shaqa ka socota xafiiska dhexdiisa lana haleelay. Sababtaa dib loogu celiyey maanta argooskiisii uu ka dhigtay inuu joornaalka ku caytamo ayaa daraan u arkaa. Maaha etikiska saxaafadda, maaha sharafta saxaafadda in argoosigu uu noqdo in joornaalada lagu caytamo, oo warfidyaanka haddii la yidhaahdo laguma hayo jaanis uu u adeegsado inuu ku aargoosto warqadda uu soo qoro.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha ayaa qada sharaf u sameeyey xubno isugu jiray qurbajoog iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ayaa hadhima sharafeed u sameeyey xubno isugu jira qurba joog iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Munaasibadan oo ka soo qayb galay wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca saxaafadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka China iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dadkii munaasabadan ka soo qayb galay oo mid mid uga hadlay ayaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca hay-adaha waxay ku ammaaneen dardargelinta iyo soo dhoweynta uu u muujiyay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana ay ku sifeeyeen shakhsi dadaal badan marka laga hadlayo howlaha qaranka. Waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno isugu jira qurbe joog iyo haween oo uga mahadnaqay hadhima sharafeedka uu sameeyey Master Cabdifataax.
Sharafta qiimaha leh sidaad u soo ajiibteen runtii imaanshahan maanta aad iga yeesheen xafladan qada sharafta ah. Iyo waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, golayaasha qaranka, maxaa haydo iyo waxyaabaha heerkaa kusoo gaadhay. Haddaana dumar jiro runtii maanta Somaliland runtii halkaa may soo gaadheen. Idinkaa wax walba u dhabar adeega, idinkaa caruurta koriya, idinkaa waddanka dhisa, idinkaa guryaha soo dhista. Inkastoo imika idinku dacayeen dumarkiiba kharashkii xaggooda ay xaggii lacagta ku dambeysa, raggu dee beryahan dambe waxba ma hayaanbe. Marka runtii taana idinku mahad celinaya runtii sida wanaagsan. Waxaan aad iyadana ugu mahad celinaya Crown Hotel runta maamulkiisa, Cabdiraxmaan Cismaan Hinda, oo runtii aad iyo aad runtii mar walba diyaar noola ah haddaan xaflada uga baahano runtii inayna soo dhaweeyaan. Marka waxaan leeyahay runtii bon appétit, waanan runtii aad baad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ka furay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer si rasmiya uga furay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha oo dalka ka bilaabmi doonta. Wacyigelintan oo ah tallaabo muhiima oo qaaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kaadhkan codbixintu waxa uu muwaadiniinta u fudaydinaya inay codkooda dhiibtaan si xor ah.
Waa hawl inoo muhiima innaga degme ahaan, gobol ahaan iyo dhammaan qaranka Somaliland.
Komishanka qaranka ee heer qaran iyo madaxda xisbiyada saddexda wakiila kala socda ee inooyi waxaa leena ku soo dhawaada Burco.
Burco ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Maxamuud Jaamac Wacays iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka doorashooyinka oo ka hadlayay furitaanka wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha ayaa tilmaamay qodobo muhiima oo bulshada u iftiiminaya kaadhkan iyo muhiimadiisa.
Qofku inuu dib u joogsado markaa uu Ilaahaysa u noqdo, uu garta inaanu dhaarannay, uu garta inaanu dhexdhexaad nahay, uu garta inaanu waddankaa u wadno wanaag, aanu ku hogaamino daacadnimo iyo midnimo aanu ku hogaamino, waayo dhaar baanu marray. Ka foojigannahay oonu aada uga foojigannahay haddaanu nahay guddiga doorashooyinka qaranka dalkani inuu gaadho wixii loogu talagalay oo siday ahayda oo ka faa'iidaysana dhibaatooyinkii soo marray. Cabsi baana haysa, idinkana haydin qabato, lexeshaalaana haysa, idinkana haydin gasho.
Guddiga doorashooyinku qaranku waa guddi heer qaran ah oo u xil saaran dalka in uu ka qabto doorashooyin xor ah oo xalaala.
Ujeeddada ugu muhiimsan in lagu joojiyo dadka doonaya inay ku celceliyaan oo waqti badan ay qaataan oo kaadho badan ay qaataan oo hadhowta ay si musuq maasuq ah codkooda u dhiibtaan. Taasaynu doonayna inaynu ku joojinno oo qofku wuxuu xaq u leeyahay hal cod inuu dhiibto.
Waxaa halkan aanu ka caddaynaynaa in komishanka qaranku aanu wax qandaraasa oo ku saabsan wacyigelin komishan ahaan aanay ku bixin. Wax gawaadhiya oo aanu iyana kirooyin iyo qandaraasyo siinay iyana ma jiraan. Wax allaala wixii ku saabsanaa howlaha gaadiidka ama farsamooyinka wacyigelinta lagu samaynayo waa wax weli komishanka u harsan.
Layaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan ayaa goobtani ku soo bandhigay riwaayad culus oo wacyigelin ah, taasi oo ka turjumaysay muhiimadda wacyigelinta iyo qaadashada kaadhkan, islamarkaana ay aada ula bogeen kasoo qaybgalayaashii oo fariin wacyigelineed ay u ahayd.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa dhagax dhigay laba wado oo cusub oo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, sida warkaasi ay noogu soo dirtay weriye Amran Xasan Abakor Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal oo weheliye maayarka degmada Boorama ayaa dhagax dhigay laba wadood oo ku kala yaala galbeedka iyo bariga magaalada Boorama. Labadan wadood oo ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha u ah magaalada Boorama ayaa waxaa dhismahoodu bilaabmi doonaa maalinta berri ah. Wadooyinkani oo ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha u ah magaalada Boorama ayaa dhagax dhigii wadooyinkani waxaa ugu horeyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaa maanta aan taaganahay biriijka afkiisii, kilomitirkii ugu horreeyey ayaan haddana halkan ka sii bilaabaynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo muddo bil ka yar ama 20 cisho ah inay dawladdii hoose hanatay hawsheedii inay buuxiso wixii looga baahnaa ee waddooyinkani u xalliminaayeen, hadday tahay tii beeljiga, tii caafimaadka, tii waxbarashada iyo tii waddooyinkaba, inay qaybtoodii runtii ku daraan mashruucina uu markaasi inoo bilaabmo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Guddoomiye wuxuu yidhi waa waxqabadkii ugu horreeye, dhowr kalena way ka horreeyeen, way muuqan doonaan. Dee wadduun baanay ahayn insha Allahu tacaalaa, oo ay ka mid ahayd tii 3dii bilood ay mushaharka shaqaaluhu lahaayeen in la siiyo. Runtii aniga waddada bay iga muhiimsanayd in dadka intooda yaray ku shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, wuxuuna sheegay:
Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ina karsiiyey inaan maanta waddadii dhagax dhigno oon dhisanno ayaa ina karsiiyey ayaa mahad leh. Waxaan maanta halkan dhagax dhigaynaa mashaariicdii ay iska kaashanayeen hay-adaha isku tegay GLPG-ga iyo dowladaha hoose. Waxaan dhagax dhigaynaa waa 1150 mitir, waa 1 kilomitir iyo 150.
Waa dhagaxdhiggii waddadan Galde Road phase-kii labaad oo 1 kilomitir ah. Runtii dee waa waxqabadyada laga sugayey degmadu inay qabato ama dowladda hoose qabato.
Amranaafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa deeq qalab kombyuutar ah soo gaarsiiyey saldhigga booliska magaalada Gabiley, sida warkaasi noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha jaaliyadda Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wadanka Sweden Fuwaad Kaamil Ciise ayaa deeq agab kombyuutar ah soo gaarsiiyey maanta saldhigga booliiska degmada Gabiley. Deeqdaasi oo iskugu jirtay qalab laabtobyo iyo kombyuutaro kala duwan, taasoo lagu talagalay inay ku shaqeeyaan adeega nabadgelyada ee saldhigga booliska ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiinta, taasoo lagu talagalay inay ku shaqeeyaan qeybta booliiska oo horkacayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley Mahad Gaashaale ee magaaladaasi Gabiley, maayarka degmada Gabiley ee magaaladaasi Gabiley, ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi uu gureynba hadallo kooban ka jeediyey Sakariya Xasan Wacays iyo Fu'aad Kaamil Ciise oo maanta ka warbixiyey ujeedada deeqdani.
Markaa run ahaantii sawir ayaanu halkan ka aragnay aanu jecel lahay walaalahay reer Gabiley amba Somaliland qurbajooguna inay ogaadaan, kaasoo ahaa saldhigga booliska ee maxay Gabiley baahi u qabay xagga diiwaangelinta iyo ilaalinta xuquuqda maxay dadka halkan baahida u imanaya.
Hadiyadan yar ee maanta aan idiin sidnayna kolley wax aada saa usii buran maaha, laakiin waa waxun kolley wax ka tari doona howlaha inoo yaalla ee gobolkeennan yaalla. Inaan wiigga soo socda idiin keeni doono kuwii printka idiin samey.
Maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta booliiska Mahad Gaashaanle oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha Sweden, gudoomiyaha jaaliyadda Sweden iyo gudoomiyaha xusbiga Kulmiye oo maanta nagu soo wareejiyey, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Sweden oo maanta halkan nagu soo wareejiyey deeq ballaaran oo ah kombiyuutarro, kombiyuutaradaas ka kooban hal kombiyuutar iyo hal laptop. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihin deeqdaa quruxda badan aad nagu soo wareejiyey.
Run ahaantii halka ay abbaaraan waa meel aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ognahay inay nolosheenna ay lafdhabar u tahay nabadgelyadu.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan lagu dardargelinayay howlaha shaqe ee cisbitaalka degmada Oog.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu dardargelinayay howlaha caafimaad ee uu qabto cisbitaalka degmada Oog. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga horumarinta caafimaadka ee degmadaasi iyo maamulka degmada ayaa waxaa si weyn lagu faaqiday, islamarkaasina looga warramay adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka ah ee cisbitaalkaasi uu qabto bulshada ku dhaqan degmada Oog, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ay tilmaameen inay wax weyn ka qabteen sidii cisbitaalkan uu shaqayn lahaa. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan, xubno ka mida guddiga caafimaadka ee degmadaasi iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha dhanka caafimaad ee cisbitaalkaasi u baahan yahin wax laga qabto.
Muddadu haddeeruu dhakhtarku furaa waxyaabo badan baa ka qabsoomay, dad badan ayaa caafimaad ka helay, dad badanna way ku badbaadeen, sida dumarka uurka leh oo kale. Guddidu waxay wadaa sidii dhakhtarka loogu heli lahaa. Waxyaabo badan baa ka dhiman, hadday dhaqaale tahay, haddii ay dhakhaatiir tahay, hadday dawooyin tahay, himiladii lagu gaari lahaa.
Baahidiis waxaa weeye MCH-ka repairingka materialka, sida saqafka, sida taangi biyood. Runtii marka laga hadlo shibba baahidii lasoo bandhigay MCH-ka ayuu ahaa.
Inaynu iska kaashanno innaga iyo jaaliyadaheenna iyo maxaanku lehay dowladdeenna iyo ciddii kale aynu wax ku habboonee maxaanku lehay wax moodana, sida hay-adaha caalamiga oo kale, inaynu u gudbinno warbixinteenna iyadoo aynu inaguna u midaysannahay.
Aad baynu Ilaahay ugu shukri naqayna. Waxa weeye hooyadii loola cararayey ee dhiigbaxaysay Caynaba ama Burco ee intaa dee waxyeello badani sii gaadhaysay ama ku dhimanaysayba, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay badbaadinaya dee halkaasa Ilahay inoogu badbaadiyey.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir ayaa shacabka degmada oo ku ammaanay sida ballaaran ay isugu xidhan yihiin waxna u wada qabsanaya, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin siday wax ugala qaban lahaayeen horumarinta adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka, ammaanka iyo waxbarashada.
Maalinta aan furaynay baahi badan baa dee jirtay oo muddadan maanta gaabanuu furnaa, wax badan baa sidaad idinkuba ka marag furaysaan waa lagu baahi bahay.
Markuu nabadgelyo helo waa inuu helaa biyaha cabo ama wax ku karsado, kadib caafimaadkii waa inuu gudbaa. Waa qodobada ugu muhiimsan. Annagu ka bulis ahaan, marka uu dembi dhaco ee qof dhaawac loo geysto ama gabadh la fara xumeeyo, waa meesha keliya ee aanu u dirno the first one.
Maxbuud Cadde, TV-ga qaranka Somaliland.
Duqa magaalada Berbera ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Fiinland, sida warkaasi uu noogu hayo weriye Cabdisalaan Xariir.
Gudoomiyaha golaha deegaanka oo ay weheliyaan xildhibaano kasan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba dad kale oo marti sharafa ayaa waxa uu mahadnaqi bogaadiba u soo jeediyey xildhibaan Rooda, isagoo ku ammaanay howlaha waxqabad iyo weliba xidhiirka iyo isku xidhka golayaasha deegaanka ee dalkaasi Finland iyo kuwa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay ka qaadatay, iyo weliba isagoo sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka xildhibaan Rooda haatan inay wax kala qabanayso dhammaystirka wejigii labaad ee librariga ay yeelanayso magaalada Berbera, oo wejigii hore uu dhagax dhigay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaasina la dhamaystiray, ay xildhibaan Roodena la ambaqaadi doonto qaybta labaad ee librarigaasi.
Xildhibaan Rooda oo aan wax u gaara Berbera ka shaqeynin ee ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar walba u gaarsiin lahayd ama ay ula jaan qaadi lahaayeen dalkan ay degan tahay ee Finland, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Librarigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu dhagax dhigay 2013-kii ayaynu yagleelnay. Phase-ka u horeeya aynu qabsanay. Phase-kiisii hore wuxuu naga dhamaystirnay 2014-kii. 2013-kii wuxuu u dhagax dhigay 2014-ka qorshaha sanadeedka ayuu ku jiray. Qaybtiisii hore waynoo dhaqaaqday. Isla qaybtiisii labaad oo aan sanadka rajeynayno inuu noqdo guriga ugu quruxda badan leh ee magaaladan ama degmadan ka dhisan laga dhisi doono, insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena xildhibaan Rooda ayaa iyaduna dhinaceeda waxay mahadnaqi bogaadin soo jeedisay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, gaar ahaan duqa magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, oo ay sheegtay labaduba inay kala shaqeeyaan howlo muhiima oo ay ka leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii laiskugu xidhi lahaa ama loo midayn lahaa golayaasha deegaanka ee dalka Finland iyo kuwa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii dadaal badan iyo jucdi badan baan geliyey, taasoo aasaas u ahayd qoraal aan gudbiyey 2004-tii, kaasoo inagu waxaynu naqaanaa haddaynu nahay adduunka soo koraaya inaan wax walba degdeg ku helo ama ay degdeg inoogu soo baxaan. Xaqiiqdii markii aan qoraalkaa gudbinayay in xidhiidh la sameeyo Somaliland, siiba caasimadda, ayaan doonaya inaan isku xidho Hargeysa iyo caasimaddii hore Finland ee Turku. Way ila yaabanaayeen markaan gudbiye qoraalkaas golaha deegaanka geeyey. Kagamaan hadhin, 2008-dii baan haddana sameeyey qoraal kale oon kaga codsanayo in xidhiidhkii lala sameeyo. Way ii suurtogeli weyday, laakiinse berigaa 2008-dii waxay iga ogolaadeen in wada shaqayn la sameeyo oo aanay laakiinse yidhaahdeen weli aqoonsi maadaama aydan haysanin. Waxaa ii suurto gashay 2013-kii inaan maayarka keeno iyo gabadh Yurubiyaanka noo fadhida ee wadanka. Alxamdulilah, si wanaagsan oo qiimo iyo sharaf laa loo soo dhaweeyey, taasoo lafteeda aan u sameynay jadwal adag oo 11 cishuu joogay waddanka oo dhan uu soo wada koobay.
Gabagabadiina waxa ay booqasho ay ku soo mareen dhismaha librariga ee magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena gebagabadii xildhibaan Roode halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab iyo alaabooyin la xidhiidha dhinaca dhaqanka.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaadhan oo ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay ku maamuuseen mas-uuliyiintii ka socotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanayay waajibaadka cimrada ee sanadkan uu hogaaminayey maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelco. Mas-uuliyiintan oy ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saciid, xildhibaan Maxamed Warsame Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhammaanba mas-uuliyiintan ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabad ballaadhan ugu qabteen ururka dhalinyarada Somaliland ee Iskaashi ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen.
Inaan kusoo dhaweeyo martida waddankeenii ka timid ee sharafka leh, oo u horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaanada, abwaanka iyo martida kale sharafka leh la socotaba, inaan kusoo dhaweeyo halkan. Wax badan oran maayo, waxaan leedahay ahlan wasahlan, kusoo dhawaada.
Annaka doorta waajibkiina saarnaa waa intaasi: inaanu idinla kulanno, inaanu idin waraysanno, inaanu idinku farxno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana fulinay anigu taayadii, idinkana ta idinla Gooni waxa weeyaan inaadna aragtaan oo aada noo waraysataan oo wixii dee waraynu nagu aragtaanna xaggaa geysaan. Waddankii sida loo soo eegayay, sida laydinla socday iyo sida laydin sugayana aad ka garataan ururka dadka.
Waxaan idhaahdo, marka hore kulanku waa salaaman yahay. Sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno kulan leh ujeeddo ummaddu leedahay. Waa arrin aynu wada leenahay oo haddii ay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay u baahan inta laga kulmo in laga hadlo waayaha iyo nolosha iyo xaqiiqooyinka nolosha ka jira. Abaabulkaa ku kacday ee dalka soo urursay isugu yeedhaa 100% aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Had iyo goor marka la kulmo waxaa laga hadlaa dano iyo maslaxado ummaddu leedahay ayaa laga hadlaa. Hadhow marka lasoo gebagabeeyo cid waliba dee wixii lagu kulmay iyo wixii laga hadlay yaanay halkii kaga tegin ha qaadato oo wixii waajibkeedu yahay yaan isleeyahay ha gudato.
Yurub iyo meel walba ha ahaatee ayaa dalka dib ugu soo noqday oo maalgashi ka samaystay oo tiirarka dalkan uu ku socdo ah.
Inta aan garanayo, Hargeysa dee asalkeedii dhismaha ay ugu horreeyey Jidda amba Riyaad amba ha noqoto madaqatu sharqiya, Sacuudi Carabiya laga soo dhisay. Markii Sacuudi Carabiya laga soo dhisay, haddana halgankii baa ku xigay oo dee halkay wax ka aasaasmeen halkanay ahayd. Ingiriiska markii dambe ha la tago. Taa labaadina waxay ahayd lacag badan oo lacag labaad oo idkaga baxday oo qaadhaankii markii ay duntay, haddana dibudhiskeedii baa ka qayb qaadatay, taasoo tii saddexaad ay kaga baxday. Haddana waxaa yimid maraafaad marka dibudhiskii la sameeyey, haddana inaa horumarkii dalka ka qayb qaadataan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, waayo waxa weeye waa jaaliyadaha had iyo jeer la iloobo. Imika kolba qolada cusub unbaa malaha la xasuustaayo xagga Ingiriiska iyo qolooyinkaasa ee loo badan yahay. Yacni inta dhibaato dalkeeda ka soo martay cidna kamay soo marin. Aad baanu idinku mahad celinaa. Markii dhowadu Jamaal ka hadlayay hawsha, waxaan idhi ninku walaha way dhixi doonaanba oo mar walba maqaaraan unbaa laydiin soo doonaa, laydima xuseen. Runtii Hargeysa dee waxa weeyaan waa magaaladii caasimadeena. Qof kasta baasha qabyaalada inagu badan malaha cid ka maqan maanta Hargeysi ma jirto. Waa caasimadeeni, inaynu wada dhisanaano oo aynu mid inoo ahaataana waa arrin aada u muhiima. Waxaa laga yaabaa in $100 accountkaa ku dirtaa adiga ayna qiimo badan kugu ahayn, laakiinse ay Hargeysa u tahay inay iftiimiso. Run ahaantii mashaariicdaanu ka wadnaa kuwa waddooyinka u maaha. Waxa weeyaan iminka inaanu station, dhibaatada ugu badan ee suuqa dhexaa haysataa waa basaska, inaanu stationkii basaska meel isugu wada keenno, magaalada dhexe ay free noqoto, oo waxyaabaha ay qorshaha loogu jira. Runtii maanta halkan caawa qaadhaan toosoo laydinku weydiinaya ma jiro, laakiinse waxaanu leenahay in badan baa soo dhisteene, haddana akawnadii waanu TV-ga qaranka iyo TV-yada kale way ka baxayaan. 100-kaa doolara dirtaan wuxuu noqonayaa dalkii muhiim buu noqonayaa iyo magaaladiiba. Markaad soo gashana waad arki doontaa iyo isbedelkeeda waad ku arki doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana filayaa xagga ganacsiga, inkastuu Maxamed ka hadlay, mandaqatu sanaaciya baanu diyaarinay, ciddii warshad ka furanaysaa oo nala dhisaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Isku soo wada dubo, munaasabadan ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay gebi ahaanba ka dhex muuqdeen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolada galbeedka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdirasaaq Saaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Maxamed Abiib Siciid oo maanta u warramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sarifka lacagaha qalaad ee dhowaanaha qiimahoodu sare u kacayey, hadallada inta dambe ka soo yeedhayey mucaaradka Somaliland iyo arrimo kale oo la halmaala. Waxaa kale oo uu ammaan ballaaran u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo uu ku tilmaamay xukuumaddii waxqabadka, isagoo tusaale usoo qaatay wacyigelinta sare u qaadidda qiimaha ay lacagteenu leedahay, dhismaha wadooyin badan oo waddanka ka hirgalay iyo arrimo kale oo la qabtay oo uu dhammaantood ku tilmaamay in abaal loogu hayo xukuumadda talada haysa ee Axmed Maxamed Siilaanyo. Gudoomiyuhu gabagabadii waxa uu hoga tusaaleeyey mucaaradka Somaliland in aanay kaga masuugin xukuumadda wixii ay qabatay, dalkana aanay ka bixin hadba sawir xun oo saameyn ku yeelan kara sumcadda qaranka.
Xagga sarifku aad buu yara kacay in muddaa waan maqnaanu, safar dibaddaan ku maqnaa, sarifkii 800,000 buu ku dhowiyey.
Waan daawaday TV-ga in qolada inta shirkadaha iyo baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga in lagu heshiiyey in shilin cash lasoo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada iyo dowladdu in ay wadajir iyo gacmo wadajir waxba ay wax ku gooyaane in sarifka 500,000 sidii loo fadhiisin lahaa. Waxaan ka codsanayaa ganacsadayaasha in wax ay wadanka ay maalgashadaan oo laamiyada ay dowladda la sameeyaan oo dhir ay magaalada lagu beero. Ilaahay baa mahadle, nabad baynu haysanaa. Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, war dalkiina adeer waxa u tara, baasaboor baa sidataan, hadday iminka ka qaraxdo oo ay halkaa ka bilaabanto waa ka duulaysaan, baasaboor ajaanib baa haysataan. Adeer dadka anu nin muwaadinaan ahay, aabihiina dagaaladii ku dhintay, dagaal iyo khasaare iyo rafba soo arkay.
Wararka kale ee daawadayaal idinka hayno degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Degmada Salaxley ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga degmada Salaxley, Mustafe Cabdi Cabdilaahi, iyo taliyihii hore ee saldhiggaas. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kale. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Salaxley oo munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka, odayaasha iyo dadweynaha degmadaasi sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen iyo gacanta ay siinayeen ciidamada booliska muddo ka badan 2 sannadood iyo badhi oo uu mas-uul ka ahaa saldhigga degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Salaxley oo ka warramay doorka ciidamada boolisku ay ka qaataan ilaalinta amniga iyo kaalinta looga baahan yahay dadweynuhu inay gacan ku siiyaan howlaha ciidamada booliska. Sidoo kale
Waxaanu u mahadnaqaynaa taliyaha saldhigga xilka wareejinayay, Cismaan, oo aanu si fiican usoo wada shaqaynay muddadii uu xilka hayay uu sheegay 2da sannadood ahayd. Waxaanu soo dhaweynaynaa Mustafa Cabdilaahi ayaanu soo dhaweynaynaa, oo isaguna taliyaha cusub ee saldhigga xilkiisa la wareegay ah. Runtii waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, wada shaqayntii saldhigga aanu hore u lahayn in ay sii xoogaysato. Dowlad hoose ahaana booliisku waa gacmaha ay ku shaqeeyaan dowladda hoose iyo nidaamka dowladnimaduba. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaynu si dhow wada shaqayno. Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaa, magaaladan waa magaaladaadii.
Waxaa halkaa hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha cusub ee saldhigga degmada Salaxley, Mustafe Cabdi Cabdilaahi.
Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.